لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها.
Laa ta'safanna cala addunyaa, adduunyada waxba ha ka xumaanin iyo adduunyada wixii ku dhex jira, maxaa yeelay geerida ayaa ah iyadoo shaki aanan ku jirin midna tirtiraysa, adduunyadana tirtiraysa.
ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها.
Waman yakun hamuhu dunyaa, qofkii uu noqdo hamigiisa iyo murugtiisa oo dhan adduunyada si uu u aruuriyo adduunyadaas, maalin ayaa qofkaasi iyadoo weliba qasab ay ku tahay uu ka dhex baxayaa adduunyadaasi.
لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها.
Laa tashbacu nnafsu min dunyaa tujamicuhaa, nafsadda kama dharagto adduunyadan ay ururinayso, wa bulqatun min qawaami alcayshi takfiiha, wax yaroo cunto oo afka la gashtana oo nolosha markaa lagu taagana nafsadda kuma filna ee wax ka badan ayay raadsataa.
اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها.
Icmal lidaari albaqaa ridwaanu khaasinuhaa, waxaad u shaqaysataa buu leeyahay daartii nagaashada ahayd oo daartaasoo furahaygeedan uu yahay Ridwaan, aljaaru Axmed waraxmaanu baaniiha, waxaa deris ka ah daarkaasi dhexdeeda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Rabbiga raxmaanka ahna daartaasi waa allihii dhisay.
أرض لها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيش نابت فيها.
Ardun lahaa dahabun, waa dhul markaasi ay leedahay dahab, waalmisku tiinatuhaa, dhoobadeedana waa miski, waazacfaraanu xashiishun naabitun fiiha, geedka zacfaraanka la yidhaahdana waa geed markaasi ka dhex baxa jannada dhexdeeda.
أنهارها لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها.
Anhaaruhaa labanun maxdun, webiyadeedu waa caano oo barax tiran oo wax markaasi biyo iyo wax qasid aanan ku jirin, caano saafi ah, wa min caslin, iyo weliba waa webi oo markaasi malaba, waalkhamru yajrii raxiiqan fii majaariiha, khamrahana wuxuu dhex dureerayaa jannada dhexdeeda iyo webiyadeeda asigoo raxiiq ahoo saafi ah, meelaha biyaha iyo khamraha ay maraan ayuu dhex soconayaa isagoo markaas saafi ah.
والطير تجري على الأغصان عاكفة تسبح الله جهرا في مغانيها.
Shimbiruhu waxay soconayaan laamaha dusheeda iyadoo markaasi ku sugan, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahaysa oo u tasbiixsanaysa, codkeedana iyadoo kor ugu qaadaysa shanqaradeeda ama heesaheeda, fii maqaaniiha waa shanqaraheeda dhexdeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusaysa.
من يشتري قبة في العدن غالية في ظل طوبى رفيعات مبانيها.
Man yashtarii qubbatan, yaa iibsanaya qubbad, waa teendho, taasoo filcadni caaliyatan ku sugan jannadii waartay iyadoo weliba saraysa, fii dilli tuuba, harkeedana uu yahay laantii jannaad ee Tuuba la odhan jiray, taasoo rafiicaatun mabaaniiha, dhismaheedana ay sarayso oo aad markaasi ay u sareeyaan. Jannada noocaasoo guryaha ka dhisan yaa iibsanaya?
من يشتري الدار في الفردوس يعمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها.
Man yashtari daara fi lfirdows, yaa iibsanaya guri ku dhex yaala jannadii Firdowsa ahaa, taasoo yacmuruhaa ku camiraya, gurigaasi wuxuu ku camirayaa birakcatin, rakcad uu dukanayo, fii dalaami alleyli, habeenka mugdigiisa dhexdeeda, yukhfiiha, asigoo qarinaya rakcadaasi ka qarinaya, can cuyuuni innaas, dadka indhahooda iyo faankooda ayuu ka qarinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayuu markaa u dukanaya.
أو سد جوعة مسكين بشبعته في يوم مسغبة عم الغلا فيها.
Amase wuxuu ku helayaa jannadaasi saddi jawcati miskiinin bishabcatihi, nin masaakiin ah gaajadiisa ayuu ku oodayaa, bishabcatihi dharjintiisa, nin masaakiin ahoo gaajasnaa ayuu dharjinayaa, fii yowmi masqabatin, maalin ay gaajo jirto, taasoo camal ghala fiiha, asigana uu markaasi uu gaaray shay kasta uu gadan lahaa qaali ayuu ku noqday, oo ruuxaasi oo markaasi gaajaysan ayuu markaasi cunto siinaya, taasoo ku helaya jannadii.
النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة منها ترك ما فيها.
Annafsu tatmacu fi dunya waqad calibat, nafsadu waxay raadinaysaa ama ay damcaysaa adduunyada, Iyadoo nafsadii garanaysa oo og ana asalaamata minha, adduunyada waxa loogu nabadgalaa inay tahay tarku maa fiiha, in layskaga tago oo laga dhex baxo adduunyada wixii ku dhex jiro, in la dhaafo oo laga tago ayaa adduunyadii loogu nabadgalaa. Dadkuna iyagoo tada saa ay og yihiin, haddana waxay raadinayaan adduunyadii ayay damcayaan.
والله لو قنعت نفسي بما رزقت من المعيشة إلا كان يكفيها.
Wallaahi low qanacat nafsii buu leeyahay, nafsadayda hadday ku qanci lahayd bimaa rusiqat, wixii lagu arsaaqay oo min almaciishati cunto ah, ilaa kaana yukfiiha, kaana yukfiiha macnaha kaana yakfiiha, arrinka ayaa kaafin lahaa oo ku filnaan lahaa, balse wixii lagu arsaaqay wax ka badan ayaa markaa raadinaysaa buu leeyahay.
والله والله أيمان مكررة ثلاثة عن يمين بعد ثانيها.
Wallaahi wallaah, waxa weeyaan labada qasam Ilaahay, aymaanun mukararatun, waa dhaar markaa la soo celceliyey, halaaatun, saddex goor ayaa la soo celiyey, can yamiinin dhaar weeyaan, dhaartaasoo bacda haaniha midii labaad ka dambeyso. Macnaha wuxuu ku dhaaranayaa markaasi beydkan dambe oo ah:
لو أن في صخرة صماء ململمة في البحر راسية ملس نواحيها.
Low anna fii sakhratin, dhagax dhexdeeda hadduu ku jiri lahaa, dhagaxaasoo weliba samman aad u adag, dhagaxaasoo mulamlamatan wareegsan, filbaxri raasiyatun, badda hoosteedana ku sugan, weliba milsun uu markaasi sibsib yahay, nawaaxiiha dhinacyadiisa, dhagax oo markaa wareegsanoo badda dhexdeedana ku jira, badda dhexdeeda isagoo ku jira dhinacyadiisa kalena waxba aanan ka baxaynin, dhagaxa hadduu ku jiri lahaa.
رزقا لعبد براها الله لانفلقت حتى تؤدي إليه كل ما فيها.
Risqan licabdin bara'aha Allahu lanfalaqat, risqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoonkiisa kuna abuuray dhagaxaasi dhexdeeda, lanfalaqad, dhagaxa wuu dilaaci lahaa, xataa tu'dii ilayhi kula maa fiiha, ilaa ay gaarsiiso addoonka Ilaahay u qadaray risqigaasi wax kastoo dhagaxa ku jira. Macnaha wuxuu leeyahay dhagax aad u adag oo wareegsan, badda dhexdeedana ku jirta oo agagaarkeedana waxba aanan ka baxaynin, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaxa dhexdeeda uu u dhex dhigo addoomihiisa mid ka mid ah risqi, dhagaxa waxaa dhici lahayd inuu dilaaco oo addoonkii loo qorayna uu wax ka cuno ayaa dhici lahayd. Marka wuxuu leeyahay risqi kastaaba meel culaysba ha ku jirtee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu qoray wuu gaarsiinayaa buu leeyahay.
أو كان فوق طباق السبع مسلكها لسهل الله في المرقى مراقيها.
Aw kaana maslakuhaa, ama risqigaasi hadday noqoto meeshay soo mari lahayd, waxay noqonaysaa mathalan fowqa tibaaqi sabci, samadaha oo toddobada ah markaasi dusheeda hadday risqiga ay taalo, lasahala Allahu fi lmarqaa maraaqiiha, Ilaahay wuxuu sahali lahaa samooyinkaasi toddobada ah risqiga saaran inuu soo dejiyo iyo meelahay soo mari lahaayeen ay kusoo degi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu usoo dejin lahaa wuuna sahli lahaa.
حتى ينال الذي في اللوح خط له، فإن أتته وإلا سوف يأتيها.
Xataa yanaala aladii fi llewxi khuta lahu, ilaa uu soo gaaro risqigaasi midkii lowxulmaxfuudka loogu qoray inuu asiga markaasi uu helo. Fain atathu, hadday u timaado wuuba helay, wa ilaa sawfa ya'tiiha, hadduunan helinna maalin un ayuu u imaanaysaa uuna gacantiisa markaasi ku dhigaya.
أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودارنا لخراب البوم نبنيها.
Amwaalunaa lidawi lmiiraasi najmacuhaa, xoolaheena waxaan u aruurinaynaa amaan u jamcinaynaa dhaxaltooyada ehelkeeda, dadka naga dambeeya oo xoolaheena dhexlaya ayaan lacagteena u aruurinaynaa oo iyagunbaa dhexlaya. Wadaarunaa, guryaheennana, likharaabi lbuumi nabniha, waxaan u dhisaynaa guumaysiga markaasi burburkiisa. Guumaysiga wuxuu degaa guryaha burbura, marka guryaheennana waxa u dambeeya un guumaysi inuu dego uu noqdo meel markaasi baaba'an oo burburtay.
لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها.
Qofka ma laha guri uu dego geerida kadib, gurigaasoo markaasi uu dhex degayo, ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, ilaa gurigii uu dhistay geeridiisa ama dhimashadiisa ka hor. Gurigaad dhisatay intaadan dhimar ka hor ayaad markaasi aad degaysaa. Hadduu guri xunuu yahay sidaa baad ku degi, hadduu guri fiican yahayna sidaa baad ku degaysaa.
تجني الثمار غدا في دار مكرمة لا من فيها ولا التكدير يأتيها.
Tajni thimaara hadan, waxaad guran doontaa miraha buu yidhi beri, Fii daari makruumatin, waxaadna ku guranaysaa midhahaasi guri la karaameeyey dhexdiisa. Waa qofka hadduu camalkiisa fiican yahay ayuu gurigiisa noqonaya guri sharaf badan, markaasuu miro fiican guranaya. Laa manna fiiha wala takdiiru ya'tiiha. Gurigaasi dhexdeedana wax galladaysi ah ama wax uu ku wasaqeynayo oo sharaftaada hoosu dhigaya markaasi ma jirto. Gurigaas waxaad ka guranaysaa ama aad ka qaadanaysaa, kala kulmaysaa wixii adiga aad samaysatay.
فيها نعيم مقيم دائما أبدا بلا انقطاع ولا من يدانيها.
Fiiha naciimun muqiimun daa'imun abada. Guriga dhexdeeda waxaa yaala nicmo waarta oo daa'im ahoo weligeedaba joogta, bila inqitaacin walaa man yudaaniha. Nicmadaasuna waa nicmo aanan kala go'aynin oo aanana jirin qof markaasi usoo dhowaada oo markaasi baabiya. Waa nicmo joogto ahoo cid kaa qaadata aanan jirin.
فيا لها من كرامات إذا حصلت، ويا لها من نفوس سوف تحويها.
Yaa lahaa min karaamatin idaa xasalat. Allow maxaa ka wanaagsan nicmooyinkaasi oo maxaa ka sharaf badan hadduu marka qofka uu helo. Wayaa lahaa min nufuusin sawfa taxwiiha. Nafsadaha markaasi nicmooyinkaasi guranaya oo helaya koobaya, nafaftaasi maxaa ka wanaag badan buu leeyahay.
وهذه الدار لا تغررك زهرتها، فعن قريب ترى معجبك ذاويها.
Wa haadihi addaaru laa tagrurka zahratuha. Yaynan ku kadin oo yaynan kugu ciyaarin ama yaynan ku khiyaamin adduunyadani quruxdeeda iyo dhililaalkeeda. Facan qariibin taraa mucjibuka daawiiha. Mar dhow ayaad waxaad arkaysaa midkii ku cajabgeliyey ee aad jeclaatay inuu tirtirmayo, uu dhilaalayo ayaad arkaysaa. Shaygii fiicnaa beri maalintii dambe waxaad arkaysaa isagoo tirtirmay oo dhammaaday.
فاربأ بنفسك لا يخدعك لامعها من الزخارف، واحذر من دواهيها.
Farba binafsika, nafsadaada ku taxadar lahow oo ka digtoonow, laa yakhdacka laamicuha, adduunyada quruxdeeda ama dhildhilaalkeena yuunan ku kadin, min azakhaarifi, oo markaas waxyaabahaas waa waxyaabaha qurxoon oo dhildhilaalaya. Waxdar min dawaahiha, iska ilaali adduunyada musiibooyinkeeda iyo markaasi dhacdooyinkoodana iska ilaali buu leeyahay.
خداعة لم تدم يوما على أحد، ولا استقرت على حال لياليها.
Khadaacatun, maxaa yeelay adduunyadan waa mid dhagar badan oo khiyaano badan. Lam tadum yowman calaa axadin, maalina uma daa'imin qof binaadan ah, qof macnaha binaadan ah maalin lama sheegin adduunyada in iska haysan doono. Wala istaqarat calaa xaalin layaaliiha, welina kuma aynan sugnaanin xaalad ay joogto habeenadeeda. Macnaha adduunyada habeen kastaba si ayay isku gedinaysaa oo habeenkan waxay noqotay habeenka damba ma ahaanayso, way isbedelaysaa markaa.
فانظر وفكر فكم غرت ذوي طيش، وكم أصابت بسهم الموت أهليها.
Fandur wafakir, sidaa darteeda adduunyada fiiri oo ka fikir. Fakam qarad dawi tayshin, imise ayay dhagartay ama ay khayaantay kuwa caqliga fudud. Taysh waa kuwa khifada iyo caqligooga uu fudud yahay, imise ayay khayaano ku samaysay. Wa kam asaabat bisahmi lmowti ahliha, imise ay kula dhacday geerida waramadeeda dadkii ay kula dhacday. In fara badan oo ah dadkii adduunyada markaasi jeclaa ka mid ahaa waxay ku dishay ay kula dhacday geerida markaasi mowdka ama geerida waramadeeda iyo falaaradeeda ayay beer kula dhacday, markaasay dhinteen.
اعتز قارون في دنياه من سفه.
Ictaza Qaaruun, ninka Qaaruun ahaa wuxuu cizi ku yeeshay ama uu ku cizoobay ama cizi u arkay fii dunyaahu min safahin, adduunyadiisa min safahin, macnaha waa caqli yaraan darteeda, caqligiisa oo yaraaday dartii ayuu adduunyada wuxuu u arkay cizi weyn in laga helayo.
يبيت ليلته سهران منشغلا في أمر أمواله في الهم يفديها.
Biitu leylatahu, ninkii Qaaruun ahaa wuxuu barinaya habeenkiisa sahraana munshaqilan, isagoo soo jeeda oo markaa ku mashquulsan fii amri amwaalihi, xoolihiisa amarkeeda ayuu ku mashquulsan yahay. Filhami yafdiiha, isagoo ku bixinaya walbahaar iyo murug ayuu ku bixinaya.
وفي النهار لقد كانت مصيبته تحز في قلبه حزا فيخفيها.
Wa fi nnahaari laqad kaanat musiibatuhu, gelinkii maalintana laqad kaanat musiibatuhu, musiibadiisa waxay ahayd adduunyada ayay ahayd, adduunyada ayaa maalintiina ku mashquulsan yahay. Taxuzu fii qalbihi xazan, adduunyada ayay qalbigiisa gilgilaysa oo gilgilinaysaa gilgilid. Fa yukhfiiha, asigana markaasuu wuu cabsigelinaya, gilgilidda adduunyada ayaa cabsigelinaya oo wuxuu ka walbahaarayaa adduunyada inay ka dhammaato iyo mulkigiisa iyo lacagtiisa inay ka dhammaadaan ayuu ka cabsanaya. Maalintiina sidaasuu u walbahaarsan yahay, habeenkiina waa soo jeedaa uu markaasuu seexanayninba.
فمن بناها بخير طاب مسكنه، ومن بناها بشر خاب بانيها.
Banaaha bikhayrin taaba maskanuhu. Haddaba qofkii adduunyadan ku dhisa wax wanaagsan oo khayr ku dhisa, qofka waxaa wanaagsanaanaya maskanku uu degi lahaa maalinta dambe oo qiyaamada ama aakhirada uu degaya ayaa wanaagsanaanaya. Waman banaaha bisharin khaaba baaniiha. Qofkii ku dhisa shay xun, lacag xaaraani wixii la mid ahna, khaaba waxaa hoogay baaniiha, qofkaasi oo dhisay wuu hoogaya. Qofkii xalaal ku dhisana wuu wanaagsanaanaya, wuu farxaya. Qofkii xaraam iyo shar ku dhisana wuu hoogaya, uu qofkaasi uu halaagsamaya.
تلك المنازل في الآفاق خاوية، أضحت خرابا وذاق الموت بانيها.
Kalmanaazilu fi laafaaqi khaawiyatun, taasi waa guryihii dadka ay degeen, ay degi jireen markii hore. Khaawiyatun, wayna maran tahay guryahaasi maanta, waa cidlo, cid deganna markaa ma jirto. Adxad waxay noqotay kharaaban, meel burbur ah. Wadaaqa almowti baaniiha, qofkii dhisay wuxuu dhadhamiyey adduunyada markaasi, wuxuu qofkii dhisay wuxuu dhadhamiyey geerida dhadhankeeda iyo qaraarkeeda buu dhadhamiyey. Macnaha adduunyada qofkii ku mashquulsanaa guryihiisa maantana waa kan, waa meel cidla aan la degnayn. Qofkii dhisayna waa qof dhintay oo markaasi wuxuu dhadhamiyey geerida xanuunkeeda buu dhadhamiyey.
أفنى القرون وأفنى كل ذي عمر، كذلك الموت يفني كل ما فيها.
Afna alquruuna, geerida wuxuu tirtiray ama uu baabi'iyey quruuntii naga horaysay. Wa afna kulla dii cumrin, qof kastoo da' iyo markaasi oo da' dheeraana wuu tirtiray oo markaasi wuu dhintay. Kadalika almowtu, sidaas weeyaan geerida, yufnii kulla maa fiiha, mar kasta waa un sidaasoo wax kastoo ku dhex jira oo adduunyo iyo dadkeedii ah wuu tirtiraa geerida, uu waa baabi'iyaa.
فالموت أحدق بالدنيا وزخرفها، والناس في غفلة عن ترك ما فيها.
Falmowtu, geerida ayaa axdaqu koowid badan bidunya, adduunyada. Geeridu wuxuu wada qabanayaa adduunyada wa zukhrufiha iyo quruxdeedo dhan wada qabanaya, markaasuu tirtiraya. Wannaasu fii khaflatin, dadkana waxay kaga jiraan geerida khaflad ayay kaga jiraan, can tarki maa fiiha, inay ka tagaan adduunyadan iyo wixii ku jirtaba way ka khafladaysan yihiin oo kuma fikiraan arrinkaasi. Waxay ku fikiraan oo keliya adduunyada inay dhisaan, markaasaa geerida ku imaanaysa, markaasay dhintaan dhammaantooda.
لو أنها عقلت ماذا يراد بها ما طاب عيش لها يوما ويلهيها.
Low annaha caqalat, wuxuu leeyahay dadka hadday wax garan lahaayeen ama ay fikiri lahaayeen, caqli ay lahaan lahaayeen, maada yuraadu biha, ayna ku caqli lahaan lahaayeen markaasi wixii lala doonayo, hadday dadka ay ku fikiri lahaayeen, ogaan lahaayeen wixii laga sugayo ama wixii laga doonayo, hadday ogaan lahaayeen, maa taaba cayshun laha, dadka wama uunan wanaagsanaan lahayn adduunyada inay ku noolaadaan yowman maalin, wayulhiiha, mana mashquulin lahayn maalin inay adduunyada ay ku mashquulaanna ma aynan dhacdeen. Balse dadkii waxay ka mashquuleen inay gartaanba maxaa loo uumay, maxaana laga doonayaa ayay garan waayeen buu yidhi. Markaa darteeday ku mashquuleen adduunyadii.
نلهو ونأمل آمالا نسر بها، شريعة الموت تطوينا ونطويها.
Nalhu wana'mulu aamaalan nusaru bihi, waxaan ku ciyaaraynaa ama aan yadadiilanaynaa, rajo ka dhiganaynaa rajooyin fara badan, kuwaasoo nusaru biha, aan ku farxayno oo farxad noo ah. Qofku wuxuu ku rajaynayaa ama uu ku haminaya guryo waaweyn inuu dhisto, lacag fara badan inuu helo. Dariicatu lmowti tatwiina wanatwiiha, geerida markaasi dharkeedana waan laalaabaynaa, iyaduna wayna laalaabaysaa. Muxuu ula jeedaa? Geerida ayaa qof kastana markaa ka dambeyso uu dhimanaya.